Horta haddii aan ku bilaabo labada sharci, horta waxaad ogaataan ikhyaari, labada sharci waa laba sharci oo kala duwan oo shaqada ay qabanayaanna ay kala duwan tahay. Laakiin sharcigan ma cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman ayaa sida dastuurkaba oo dee u refer garaynayo, sidoo kaleeto sharciganna meelaha qaar ayaa loogu xirayaa. Macnaheedu maaha inay labada sharci isku mid yihiin, macnaheedu maaha inay isku waajib iyo isku shaqo yihiin, macnaheedu maaha inay midaysan yihiin haba yaraatee, leanno looma baahdeen hadday isku mid yihiin oo ay meelahaasoon iskaga mid yihiin. Meelaha la xusay oo saaxiibkay Senator Xasanna uu sheegay waxaa ka mid ah guddiga, maxaa la yidhaahdaa, 8da xubnood ahaa oo aan inaga guddigeennu 10 ka soo dhignay. Waxaa kaloo la yidhi lama caddaynin sababta ay ugu soo dareen. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego 8da xubnood ee ku qoran sharciga hore ee aan halkan ku hayo iyo 8da dambe ee kan lagu soo qoray, waa run, waa 8 magac oo isku mid ah, laakiin waajibaadkooda shaqo ee labada sharci totally way kala duwan yihiin. Shaqo iskuma laha, isku waxna kama hadlayaan. Marka waajibaad kala duwan halkan wuxuu 8dan xubnood ugu jiraan waxa la dhahaa astayn. Waxay ugu jiraan inay yidhaahdaan hebel xoolihiisa waa la xayiray, shirkad heble xoolaheeda waa la xayiray. Waajibkooda waa sidaa markay halkan joogaan, sharcigan markay joogaan. Laakiin sharciga kale marka ay joogaan, waajibaadkeedu waxa weeye inay fududeeyaan isweydaarsiga xogta, isku duwidda iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa hay'adaha xubnaha ka ah sharcigan, inuu taageero uuna isku dubarido dhisidda awoodaha iyo hay'adaha xubnaha ka ah, inuu qiimeyn sameeyo oo la xiriirta hababka la dagaalanka lacag dhaqista, inuu isku duwo qiimeyn iyo qodobo saasa oo badan baa halkan ugu qoran. Marka waajibaadka sharcigani markuu 8 xubnood yahay uu halkan ku gudanayo iyo marka uu halkan joogo waajibka uu gudanayo farqiyaa u dhexeeya. Haddii aan rabno marka inaan isku saafno oon isku mid ka dhigno, waa inaan waajibka halkan ugu qoran ee halkan ugu qoran oo kaleeto inaan siino weeye, laakiin shaqo iskuma laha. That's why marka annagu halkan markay joogaan 8dii baa ku jirta, laakiin laba xubnoodaa ku dari kartaa. Intaa waxaa la jira sharcigan laftirkiisa ma dhahaayo lama kordhin kara, ma dhahayo. 8 xubnood unbaa halkan lagu sheegay, laakiin wax laguma dari kara ma dhahayo. Waxaa kaloo intaa la jirta oo khiyaarta dhahaya sharcigan sidiisa aan ku meel marina xataa caqabad noqonaysa. Halkan waxaa ku qoran qodobka 16aad dhaqangalka sharciga marka laga hadlayo, farqada u dambaysa sharcigan, qodobada waxa uu sharcigani ka hadlayo. Fiiri, waxa maaha sharciga kaleeta lagama hadlayo, sharcigaani waxa uu ka hadlayo iyo hadday iskhilaafaan sharci kale waxaa la qaadanayaa sharcigaani wuxuu ka hadlayo. Waxaa laga hadlaa waa sharcigan, ogow. Marka astaynta wasiirada 10ka ahee loo qoray ama 8da ahee loo qoray, haddii ay sharci kale iskhilaafaan, kanna ay 10 ugu qoran tahay, kanaa la qaadanayo waa macnaheed. Marka iskuma saafno horta labadaa arrin, yaan qoorta la isu gelinin. Labada sharcina waa laba sharci oo midna lacag dhaqis ka hadlayo, oo lacag dhaqistu ay dhinac walba gelayso, oo ay gelayso madani gelayso, oo ay gelayso ganacsi gelayso. Midna waxay ka hadlaysaa argagixiso oo la astaynayo. Marka labada sharci totally oo shaqadoodu way kala duwan tahay. Kaa horta intaasaan ka rabay, marka yaan la isku saafin. Muhiimadda labada wasiir aan ugu soo darnay, wasiirka arrimaha dibadda sharcigan laftirkiisa wuxuu sheegayaa Qaramada Midoobay marka la rabo in loo gudbiyo arrin, marka la rabo inay wax astayso, marka ayada war ka imaanayo, janalka la maraya waa wasaaradda arrimaha dibadda, sharcigaana sheegaya. Marka maadaama wasaaraddii ayadu meesha la maraya ay tahay, wax korka looga keenay ama waraaq looga geeyay waxaa ka fiican inay goobjoog ahaato oy la socoto sida wax u dhacayaan marka hore, iyadoo macluumaad haysata, og waxa dhacaya, la shaqaysay, dhex joogta, inay fariinta qaado, dan information ay haysato ay warkeeda ku suuq geyn karto. Laakiin aan waraaq qoraal aysan waxba ka ogeyn aan loo geynin oo beec geynin. Marka that's why aan ugu soo darnay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha gudaha dee waxaad ogtihiin dee wasaaradda arrimaha gudaha isteydyadii iyo dalkoo dhan wasaaraddii isku xiraysa waaye. Macluumaadka iyo maaragta xogaha Haddii dee wasaaradda annaga waxaan ka hadlaynaa dee shaqadii ay xaqa u lahayd haysataan ayaan ka hadlaynaa. Marka wasaaradda arrimaha dibaddana muhiimadda ay u leedahay dalkan ugu soo darnay. Waxaa intaa la jira, waxa go'aanka laga qaadanayaa waa qof Soomaaliyeed, waxa go'aanka laga qaadanayaa waa hanti Soomaaliyeed. Kulamaa mas'uuliyadda iyo nambarka la kordhiyo, waxaa kordhaysa go'aanka gaadhista saxnaanteeda ayaa badanaysa. Waa taas midda golaha shacabka sharcigu ha soo maro, ha looga doodo, kadib aqalka sare ha la geeyo, ha laga doodo. Marka hore golaha wasaarada ayuu soo maray oo looga soo dooday, wasaaraddii baa ka soo shaqaysay. Waxaasoo dariiqa waxaa loo marayaa waa in sharci la hubo iyo wax la hubaa ay soo baxaan. Marka annagu marka aan nambarka badinayna, ulajeedka aan ka leenahay waxaa weeyaan waa mid shaqooyinkooda sidaa u soo gelaya hawshan. Midda labaadna oo nagu soo darnayna waxa weeyaan inay cuslaato miisaanka lagu gaarayo, leanno 2/3 inay ku gaarayaan baa ku qoran sharciga hadda naloo keenay ee horteenna yaalla. Saddex meelood laba meel markay isku raacaan in la astaynayo qofkaa ku qoran. Marka maadaama sidaa ay tahay, in nambarka go'aanka lagu gaarayahay uu noqdo nambar adag inuu noqdana meeshay ku jirtaa, oo wixii wax la hubo oo sal ku fadhiya inay noqdaan. Marka kaana intaasaan aan muhiimaddana ayaan ka dhahayaa. Dayn cafinta iyo sharcigan, sharciga daynimo dayn cafinta, anigu horta shantii sano lasoo dhaafana guddiga maaliyadda golaha shacabkaan ka tirsanaa, dayn cafintaan ka shaqaynaynay, hawl kale ma aynaan qabsanin. Wax walba naloo keenana dayn cafistay ku xirnaayeen, wax walba naloo keenana berrihii saadamaa naloo kala tuuro, dayn cafiskiibaa hallaabayaa nala lahaa. Saasay tahay, caqabad weligana kuma aynaan noqonin, haddana ma qaba inaan ku noqonno. Haddaan ka fakarayna dayn cafiska, haddaan sharcigan ku ilaalinayno in dalka daynka laga cafiyo ulajeedku inuu yahay, maanta akhrinta labaad soo gebangabeeya. Nowdkii waa la qaaday, shaqaalaha aqalkuna way qaadayaan, innaguna guddi ahaan waa nowdgaraynay. Berri baan soo haysanaynaa sharcigan, wixii isbeddelahoo xildhibaanada ka yimid baa lagu soo darayaa. Saa dambe maalin dheer ma ahana, ha naloo qabto shir, waan keenaynaaye, goluhuna go'aan ha ka gaaro, alla ansixiyo. Sharcigaana uma xayirnaanayo dayn cafis. Golaha shacabkana ma aaminsana hadduu ku laabto inuu wakhti badan qaadanayo. Waa naqaanaa timeka dayn cafiska ee benchmarkii shuruucda ku jirta xilliga nala ka rabo, waa naqaanaa. Xoolo ma nihin, waan la soconnaa, waanan rabnaa inaan ka shaqayno dalka wixii hormarinayo hore u socodsiinayana waajibna saaran waaye. Ilaalinta shuruucda iyo karaamada aqalkeenna ilaalintiisana waajibna saaran waaye. Iswaafajinteedana mas'uuliyiinta iyo xildhibaanada halkan fadhiyaa laga rabaa. Marka dayn cafiska aan ka shaqayno, annagaa idin waafaqsan. Maanta sharcigan doodiisa soo gebangabeeya, guddigu inputka xildhibaanada ha ku soo daro sharcigan, akhrintii saddexaadna ha keeno oo golaha hortiisa ha keeno, berri dambena ha laga doodo oo maaragtay go'aankii kama dambaysta ha laga gaaro. Taana waxaan ka dhahayaa horta dayn cafiska ee arrinta la xiriira. Ansixinta horta annaga guddigeenna hadda arrintan ka soo shaqeeyey, waxaan aaminsannahay sharciga iyo xeroosaadka aan leenahay in la ilaaliyo. Sharciga xeroosaadka aan leenahay wuxuu sheegayaa sida loo shaqaynayo, shuruucdu dariiqa ay marayaan, akhrinta koowaad, akhrinta labaad, akhrinta saddexaad. Sharcigeennu wuxuu sheegayaa akhrinta labaad iyadoo lagu guda jiro akhrin saddexaad lama samayn karo. Maalmaa jira u dhaxeeya oo ay tahay inay xildhibaanadu ay ka soo baaraan degaan. Guddiga wixii lagu daray xildhibaanadu ay ku soo dareen baa u baahan in inta lala laabto sharcigii lagu soo apply gareeyo, ilaa adinku aaraa'diinaa la aruuriyey. Akhrintan labaad waa akhrinta inputka xildhibaanada la aruuriyaa, ilaa guddigiisi wuu soo gudbiyey. Taa markii lagu soo daro kadibaa sharciga lagu soo apply gareeya, akhrinta saddexaada ayaa la keenaayo loo soo gudbiyaa. Marka horta shaqada aan ka shaqaynayna annaga hadda dhimanay waxa weeyaan waa in sharcigan wixii aad sheegteen oo aad adinku qorteen lala laabto, lagu soo daro, la idiin keeno mar kale oo aad ansixisaan wey. Markaasaad diidmo iyo oggolaansho imaan kartaa. Ilmaadeerayaalow, ii boobsiidaani dalkan dhaqi mayse, shuruuc ilaalin mayso, nidaam dowladnimo hagaajin mayso. Innagoo guddiga ama aynaan codsanin in sharci naloo boobsiiyo. Xildhibaanada dhahayo ha la ansixiyo maxay tahay? Shaqadii guddi baa gacanta ku hayay, manuu codsanin in la ansixiyo. Waxaan leenahay aan marna wixii xoroosaadku qabay sharciga aan qaadno, aan soo akhrino, aan ku soo darno wixii aad sheegteen maantood halkaan adinka ka komiti garayseen, kadibna aan idiin soo celinno. Markaan idiin soo celinaad ama ansixin iyo diidma leedihiin. Maxay tahay dadka kaloo dhahaya inta halkaan soo istaago sharciga ha la ansixiyo? Aniga ma fahmin. Aniga waxaan qabaa khiyaaray, halkan waxaan u joogaa anoo Ilaahay u dhaartay dartiisaan u joogaa. Mas-uuliyadda iyo waajibka isaaranna waan garanayaa. Hal sharci oo aan khalad aan ku ansixinno, mas-uuliyadaa ka dhalanaysa, ummadaa lagula xisaabtamayaa, ummadaa lagu dhaqayaa, adaana qaadaysid mas-uuliyaddeeda. Cid kale oo kaa difaacaysa alle hortiisana ma jirto. Aan si saxa shuruucda dalka uga shaqayno, aan si saxa u dhaqan gelinno, aan sida garashadeenni Ilaahay haddii garashadaadu gaabato kugu ceebayn maayo, kuguna ciqaabi maayo haddii garashadaadu gaabato, laakiin waxa kaska aan u samaynayna aan joojinno oo aan shuruucdeenna ku baal marayno. Intaasaan dhihi lahaa. Xeer hoosaadkeennu wuxuu qabaa doodda labaad sharcigu marka uu dhammaado guddigii baa lagu celinayaa, guddigii baa xildhibaanadu waxa ay soo jeedinayeen ku soo daraya, isagaa akhrin saddexaad u soo gudbinaya. Akhrin saddexaad markuu keenay golahan sharafta lihi inay go'aan ka gaaraan diidmo iyo oggolaansho wixii loo keenay xaq u leeyihin. Waad mahadsantihiin, dariiqaasaan ku taagannahay innagoo aanna rabnaa inaan ku shaqayno. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.